Khudbadda madaxweyne ee su-aasha iga weydiisay, madaxweynuhu Ilaahay buu garanayaba. Madaxweynihii keliya ahaa ee si daacada u hadlayey ee hadalladiisa waxaad ka fahmi kartid madaxweynahan Cabdiraxmaan Cirro ahaa.
Muusena wuxuu ahaa nin jabhada oo marka uu khudbadaynayo dee sida jabhadda loogu khudbadeeyo unbuu meesha usoo joogsan jiray. Markaa saasay ku kala duwan yihiin.
Kadib markii maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland Doctor Ciro uu mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida ku horjeediyey khudbaddii sanadlaha ahayd ee ugu horreysay, ayaa waxa uu khudbadaasi kaga hadlay maraaxilkii kala duwan ah ee xukuumaddiisu soo martay muddadaasi kooban ee ay jirto. Wuxuuna sidoo kale halkaasi kaga warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajaynayaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaan maanta wax ka weydiinay sida u arkaan khudbaddii uu shalay jeediyey madaxweynuhu, waxayna noogu jawaabeen.
Khudbadda madaxweyne ee su-aasha iga weydiisay, madaxweynuhu Ilaahay buu garanayaba. Madaxweynihii keliya ahaa ee si daacada u hadlayey ee hadalladiisa waxaad ka fahmi kartid madaxweynahan Cabdiraxmaan Cirro ahaa. Shalay khudbaddaa waxaan u aragnay wallaahi khudbad aaqiba lehayd. Wixii madaxweyne meesha soo maray, madaxweynihii ugu horreeyey si toosan ugu hadla madaxweynahaasaa jiray. Anuu dee garan maayo wax kale.
Muxuu qabtay madaxweynuhu 100kii cisho?
100kii cisho dee way muuqataa, waddadaa iga dambaysa waxqabadkiisa adigaa halkaa ka arkayaba. Waa 100kii cisho ugu horreeyey. 5 sanay joogeen, waxa la qabteen aan la garanin. Adigaa arkaya waxaa naga dambeeya oo maayarku ku qabtay, waayo aragtidiisa iyo fishinkiisa madaxweynaha ayuu ku qabanaya. Marka annagu aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Balse u aragtaa khudbaddii madaxweynaha dalka ee shalay jeediyey?
Si fiican baan u arkaa madaxweynaha khudbaddii shalay tole, si fiican baan u arkaa. Maxay ahayday, wixii uu qabtan waa iska muuqdaan. Gobolka Awdal laamiduu hagaajiyey, airportka dhagax buu dhigay. Markaa isagoo imika muddo hore kooban haya ayaa haddana waxaa muuqata waxqabadku uu qabtay. Ciidanka wax maxay ahayday mushaarka baa loo kordhinayaa, waxyaaba badan buu qabtay. Maxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay u sii waafajiyo, uu Ilaahay u sikhro. Markaa isbeddel weyn ayaa halkaa yimid. Dalkii waa arkasaan, wataa laamidii la sameeyey, laamidii waa laga wada shaqeeyey, airportka dhagaxii baa la dhigay. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay isbeddel weyn baa yimid. Ciidankii waa la tirkoobay, wax baa soo baxay, wixii kalena waa la buuxinayaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay xilkaa ku abstiro.
Khudbaddii madaxweynuhu khudbad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, dadku ay ku diirsadeen, wakhtigeygii timiday, waxqabadka aynu arkayno ku salle. Madaxweynuhu wuxuu noo bilaabay inuu wax qabanayo gobolka Awdal, maadaama anagu dadka reer Awdal nahay waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaa leyrka uu ku ballan qaaday inuu maalgelin ku samaynayo oo dadka u jebinayo. Markaa madaxweynaha khudbaddiisa aad iyo aad baan dadka reer Awdal haddaan u soo dhoweynaa.
Madaxweynuhu 100kii maalmood muxuu qabtay, maxaa u suura galay?
Waxuu qabtay waxqabadkaana arkaynu qabtay, wakaa waxqabadkan uu qabtay aanu arkayno, wixii kale waanu ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Wallaahi khudbadda madaxweynuhu aad iyo aad bay wanaagsanayd, waxayna ka mid ahayd khudbadihii dhaxalgalka ahaa ee madaxweyne Somaliland u jeediyo tii ugu qaalisanayd bay ahayd. Markaa meelo badan bay taabanaysay, iyadoo aan ku qiimaynayno khudbaddu hadba madaxweynuhu sida uu shacabkiisa ugu dabacsan yahay, xag dibadeed hadday noqoto iyo xag gudaha hadday noqotoba. Khudbaddaasi aad iyo aad bay u ficnayd, dadkuna aad bay u taageereen.
Maxay kaga duwan tahay khudbaddii Muuse?
Waxay kaga duwan tahay khudbaddan waxaa jeedinaya wuxuu ahaa madaxweyne diblomaasiya oo diblomaasiyadda aad iyo aad u yaqaana. Muusena wuxuu ahaa nin jabhada oo marka uu khudbadaynayo dee sida jabhadda loogu khudbadeeyo unbuu meesha usoo joogsan jiray. Markaa saasay ku kala duwan yihiin.
Hagaag, bal maxaa qabsoomay inta umaad aragtay 100kii maalmood u horreeyey, maxaa qabsoomay?
War waa ninkii ummadda arkayay see u sare joogtay. Waxaad ku qiimo qaadataa ood kaga tusaale qaadataa ummadda Somaliland intii xilka Muuse uu hayay dambe see u taagnayd, hiyigoog siduu u kacsanaa. War iska daaye, dhulka waxaa soo galay naruuraa soo gashay, roobkiina waa kaa inoo da'ay. Saddexdaa bilood ay hayaan ayaad kaga taamilo qaadataa waktiyadii u dambaysay Muuse hayay, shicibku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay yaa ku tusaaya oo ku tilmaamaya wacyiga jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay khudbad taariikhiyeedkii uu ka jeediyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd khudbad aad iyo aad u cajiibsan.
Aniga ka fikir ahaantayda khudbaddaasi weli ma anag daadaahan jiro, ma garanaysaa, khudbad ka cajiibsan oo ka taariikhisan weligay maan arag. Khaasatan markaan anigu fikirkayga ka hadlo, khudbaddaasi si khaasa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si khaasa ugu dhacday gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa magaalada Boorama, khaasatan wixii aynu ka filinaynay 120-ka cisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda gebigeega waxa u malaynaysaa inay reer Awdal u dhacday, ma ogtahay? Waynu bogaadinaynaa, khudbad taariikhi ahayd, madaxweynaha waynu hambalyeelaynaa. Mar hadduu, ma garanaysaa, dekadii Lukayo, tii Saylac iyo iriboodkii, waddadii Baki ilaa iyo Boorama isku xidhaysaba intaba uu noo soo hadal qaaday madaxweynaha, waxaan leenahay waan ku hambalyeynaa, aad iyo aad baad mahadsantiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.